Daawadayaal, waqti xaadirka waxaa khadka taleefanka telefishinka MMTV si toosa ugu jira siyaasi Mursal Fiin oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee dalka dibadiisa ku sugan. Mursal, waxaanu bal wada falanqeyn doonaa bal xaalka guud ee waqtigan wadanka uu marayo. Bal Mursal, ugu horeyn soo dhawow, MMTV kusoo dhawow. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa sidaad u aragto xaaladda guud ee waqtigan wadanka uu marayo.
Waxa aan aada uga xuma arrinta Sool, muxuu ahaay, ilaa iminka socota, muxuu ahaay, inagu daba dheeraatay baan aada uga xumahay, waayo dadka reer Somaliland waa dad ehela, inan iyo abtigii, inan iyo seedigii ah. Marka colaadda halkaa ka socota ee dhiiga qulqulaya, dee wax niyo la aqbali karo maaha, waana wax axmaqnimo ah, waana wax aan loo baahnayn. Waxaa ogtihiin Somaliland intii ay ka jirtay, muxuu ahaay, gobolka Sool in 15-kaa sano ay dadka reer Sool dhimanayeen oo ay lahaayeen maxaa naloo dilayaa, war maxaa naloo dilayaa, war maxaa naloo dilayaa, oo ay dowladda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya inkutuu talada hayay ay jawaab ka bixin kari waayeen dadka ay xukumayeen, ay u talinayeen, iyagoo ciidamadii kala jaadka ahaa ay wadanka ay joogaan oo nabad sugiddii joogto, inay jawaab bixin kari waayeen. Waxa dadkaa leynaya ay jawaab ka bixin kari waayeen. Waxaas wax la aqbali kara maaha, waxay dadka reer Soolle ay qaadan karaan maaha. Marka anu waxaan odhan lahaa maamulka Somaliland iminka ka jira, war dhiiggan wadanka ka socda ee qulqulaya iyo inamadan maalin walba dhimanaya, de wax dani kuma jiraan. Inaad kala badbaadisaan dadkan ehelka ahee isla dhimanaya, dee waa waxa muxuu ahaaye dee idiin taalla oo if iyo aakhiraba laydinkala xisaabtami doono. Marka anigu shaqsiyan nin reer Sanaaga baanahay. Dadka reer Sool haadhe waa dad aanu isxigno oo aanu isaga dhownahay dadka kale. Arrinta halkaas ka socota waa arrin xanuun aniga igan igu haysa, xanuun bay igu haysaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war arrinta tan waxa laga qabto oo arrinta tan ayaana inagu sii soconin. Waxaan kale oo aan ka xumahay oo iyaduna hadda socota, qoladii YouTube-leyda ahayd oo uu Hoolow hogaaminayo inay Somaliland dawaafayaan oo maamulkani uu naf ka deeyo. Haddii la doonayo Irir Samaale iyo Hawiye ciddii u talin jirtay, dee waa la yaqaanaa, laakiinse qolo YouTube-ley ah iyo habra shibirka ka garaaci jiray Xamar in loo yeedho oo naf laga dayo oo gaashaanbuursi laga dayo oo haddana laleeyahay Daahir Calasow ayaa jid ku soo jira, anu aad baan uga xumahay, waana faashil, waana Somaliland ceebayn. Marka anu waxaan odhan lahaa, waar dowladdan iminka waddanka ka jirta dee tala ha ogolaato, waxaana tala maaha, sida tan dal looguma talin karo, sida tan muxuu ahaaye dowlad laguma ahaan karo. Dad qarana baynu ahaan jiray, dad hore u soo talin jiray baynu ahaan jiray. Waxaan meesha ka socdaa iminka waa Somaliland ceebays, waa dadkii ehelka ahaa oo laysku dirayo. Waxaa Hargeysa gudaheeda ka socda waa aragtaan, waa arkayseen gabadhii afhayeenka garabka haweenka u ahayd ee muxuu ahaa habeenkii loota la dilay. Sida tan si muxuu ahaaye wixii laynagu yaqaanay maaha. War waxaan wax laga bedelo oo dadka indheergaradkii maye, aqoon-yahankii mee, culimadii meeday. Dee maamulkii hadduu xumaado maamulka talinaya, dee maamulka muxuu ahaaye waa loo tagaa oo waa lala taliyaa oo waxaan oo kale waa laga kacaa oo muxuu ahaaye waa laga gelgishaa. Waxaan wax la eegan kara maaha. Maamulkan iminka meesha ka jira Hargeysa gudaheeda ayuu ku mashquulsan yahay oo muxuu ahaye aragtidiisu dhaafsiisnayn. Marka dee waxaani wax ina dhaqi kara maaha baan anigu qabaa. Anigu waxaan ku baaqayaa dadka reer Somaliland indheergaradka ah, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada in ay dee muxuu ahaye tala isugu yimaadaan oo sida tani dee.
Si la aagan karo maaha dee balaayo muxuu ahay, daama la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina daawadayaal waxa uu ahaa Mursal Fiin oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Aad baad u mahadsantahay, Mursal.